Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaala saaka kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamo badan oo lasoo dhoobay xadka magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka jira. Saraakiisha ciidanka Beled Xaawo oo sheegay in ciidamo badan oo laga keenay gobolka Jubbada Hoose ay gaareen magaalada Mandheera. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya iska horimaad ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo weli xiisad halkaasi ka jirta. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka digay xiisadaha ka jira magaalada Mandheera kana digan in dowladda Kenya ay kusoo xadgudubto Soomaaliya. Duqa Muqdisho oo sheegay inay la xisaabtami doonaan hay'adaha samafal ee ka howlgala caasimada. Xildhibaanada Galmudug oo isku khilaafay qodobka 30aad ee dastuurka Galmudug oo dhigaya xubnaha ka mid noqonaya golaha wasiirada xildhibaanada ku jira. Soomaaliya Soomaalida ku nool xeryaha qaxootiga Kenya oo ka cabanaya in saameyn uu ku yeesho caabuqa corona. Tababare koox ka dhisan horyaalka Premier League oo laga helay cudurka coronavirus iyo dowladda Turkiga oo ku dhawaaqday go'aamo looga hortagayo corona. Intaas waxaa haya saaxiib yaal wararkaana subax kuwada ugu waaweynaa. Faahfaahinta ayaan guda geli doonaa, waana 13-ka bisha Maarso sanadka 2020. Faahfaahinta ayaan dul istaagi doonaa. Xaaladda magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera ee xadka Soomaaliya ee Kenya ayaa lasoo sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka jiraan. Saraakiisha dowladdan waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey iyo weliba labadii cishe ay ugu dambeysay in halkaasi ciidamo badan la geeyey. Sarkaal ka mid a saraakiisha dowladda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Sogod ayaa Risaala u sheegay in ciidamo badan oo laga keenay gobolka Jubbada Hoose degmooyinka ka kooban yahay kuwaas ay ka tallaabeen xadka una gudbeen dhanka Mandheera. Waxaana la sheegay in ciidamadaasi ku sugan yihiin waa ciidamo kamid a kuwa Jubbaland ay ku sugan yihiin magaalada Mandheera inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka soconaya. Waxaa sidoo kale la sheegay in iska horimaad kooban ciidamada Jubbaland oo ka baxay degmooyin kamid ah Kudhaa iyo meelo badan oo kamid ah gobolka Jubbada Hoose in Al-Shabaab ay wadada u galeen kuna dagaalameen meel u dhow xadka Mandheera. Waxaase wararka qaar ay sheegayaan in ugu dambeyn ciidamadan ay ka gudbeen ayna galeen magaalada Mandheera, halkaasi dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadaan. Saraakiisha militariga dowladda ah oo ku sugan qaarkood Beled Xaawo ayaa xogta Risaala la wadaagay. Corneel Aadan Rufle oo kamid ah saraakiisha militariga ayaa Risaala u sheegay sidan.
Degmooyinka Afmadow, Badhaadhe iyo Kismaayo ciidamo laga soo aruuriyey oo maleeshiyaadka murtasaqiinta ah ee ayadu ay tababaratay ah iyo ciidamada hoongaadka iyo la yidhaahdo ebiga oo laga soo aruuriyey Dhadhaab, meesha la yidhaahdo Xagardheer, Kullan, Garsay, Kabajaakaale, Libooyo iyo Gaariso laga soo aruuriyey in degmada Mandheero la keenay 800 oo kilomitr ilaa 1200 oo kilomitr qaarkood gudaha NFD ay Kenya soo marisay. Mandheerana ay caawa diyaar ku yihiin si ay dalkeenna caraqalad oga sameeyaan, damacoodu su yahay weeyo. Marka xaqiiqada dhabta oo jirta waa sidaas.
Marka ciidamadaasaa sheegtay in Mandheera lagu diyaariyey, ma Beled Xaawo kusoo wajahayiin?
Adeer, dalka Soomaaliya in la dulaysto oo dadka Soomaaliyeed la laayo wey ujeedkaas, waa sidaa weeyo, waa damacoodu. Laakiin dee Beled Xaawo meel inta canaasiir loo soo aruuriyo caano laga dhama ma aha. Marka
Beled Xaawo ay igala hadlaysaa.
Sidaa wey.
Marka ma baqdin cabsi miyaa jirta oo dagaal ah oo halkaas suurtagal inuu ka dhaco?
Adeer, baqdin Ilaahay baa nagu leh, annaga iyo shacabka iyo haba yaraatee wax baqdin iyo cabsi anama hayaan. Laakiin cadowgan waa naqaanaa meesha hadba meesha uu soo marayo, hadda meesha uu ku sugan yahay iyo dabciisa beentaaba dad og baana.
Ha, laakiin waxaa sheegtay in ciidamo badan oo Kudhaa iyo Jubbada Hoose laga keenay oo hadda Beled Mandheera la geeyay, halkaana ay isku aruursanayaan. Marka soo saasaan colaadeed ma muuqato?
Su-aashaasi su-aashay jawaabteeda waxaa weeye cabsi Ilaahay baa nagu leh. Dad canaasiir oo ay gaalada cawaanka soo abaabushay ayadaba annagu kama cabsoonayna, ciiddaan leenaha.
Marka laakiin saansaanta muuqato Beled Xaawo maahan mid dagaal huraysa.
Adeer, duulaan baa lagu soo yahay ciidda Soomaaliyeed, waa lagu soo duulay, annaguna inaan difaacno xaq baan u leenahaa, laakiin maaha inaan cabsoonayna taa macnaheeda.
Corneel Aadan Rufle oo kamid ah saraakiisha militariga dowladda ee ku sugan Beled Xaawo kaasi ahaa oo nala hadlay xalay oo aan wax ka weydiinaynay xiisada Mandheera iyo Beled Xaawo ka jirtay, ciidamadan badan ee Jubbaland halkaasi gaaray kuwaasoo laga keenay degmooyin ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Weli ma jirto dhanka kale isku day badan aan la xiriirnay ama aan ku baaday goobno xubnaha Jubbaland saan wax kaga weydiin arrintan, hase yeeshee badankood waa ay diideen inay ka hadlaan, kuwana saraakiishoodana ay ka gaabsadeen in faahfaahin dheeri ay ka bixiyaan warbixintan la xiriirta ciidamadan badan oo laga kala keenay gobolka Jubbada Hoose ee ka tallaabay xadka. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay ayaa xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya lagu magacaabo Daahir Amiin Jeesow waxa uu ka digaya xiisada weli ka jirta Mandheera, isagoo sheegay in wax walbo halkaasi ka dhacana mas-uuliyaddeeda ay qaadanayso dowladda Kenya. Jakarta ayaa dhamaystiraya.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya iyo dagaalkii ka dhacay xaduudka uu saameyn ku leeyahay muranka badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Xildhibaanka oo ka qaybgalayay barnaamij ka baxayay idaacadda BBC da waxa uu sheegay in Kenya si cad ugu soo xadgudubtay Soomaaliya, islamarkaana ay hubeyneyso koox jabhad ah oo ula jeeday ciidamada hogaaminaya Cabdirashiid Janan, sida uu hadal ku dhigay. Sidoo kale xildhibaanka waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ee dhowr mar Kenya uga digtay inay joojiso faragelo uu sheegay inay ku hayso arrimaha Soomaaliya, balse ay dheg jalaq u siinin, isagoo sheegay wax kasta ee ka dhaca dhanka xadka ee gaara labada shacab ee Soomaalida ah ee ku kala nool magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera ay mas-uuliyaddeeda qaadayso dowladda Kenya.
Waa waadax waaye waxa muxuu ahay xadka ka socdo. Sidaad la socotaba, arrintii badda ayaan anagu aragnaa inay daba taagan tahay, barashar ay saareyso dowladda Soomaaliya dowladda Kenya ayaan u aragnaa. Tan ugu daran oo aan runtii aan dhihi karo weliba damiinnimo ayaa keenayso waxaa weeye in xadkii Mandheera iyo muxuu ahay Beled Xaawo in jabhad lagu aas-aaso oo aad arkayseen inuu dagaal ka dhacay oo shacabkii labada dhinacba ay wax ku noqdeen. Marka anigu waxaan qabaa arrintan oo dhan waxay daba socotaa arrintii badda. Xildhibaanadii reer Mandheera iyo Wajeer waad maqlayseen waxaa afkooda ka dhacayay in ay lahaayeen nin ka fakada cadaaladda oo waddankooda soo galay oo ay dowladda Soomaaliya baacsanayso hanagala celiyo. Xalka waxaa weeye dowladda Kenya oo aqoonsato muxuu ahaay in Soomaaliya iyo iyada ay diris yihiin, inayna isku eegin maraayad weyn, ayna isku eegin oo inay murqo weyn tahay uusan arkin. Waayo Soomaaliya murqo weyni iyo murqo yiri midna wax loogama qaado. Dowladda Kenya xiriirka ay wanaajin wayso oo annaga waa jecelnahay inaan wanaajine, waxaa weeye dacaartii cabta ayaan la cabaynaa.
Xiriirka u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa bilii lasoo dhaafay markaasi aada u xumaaday tan iyo markii doorashadii markaasi dib lagu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe magaalada Kismaayo, oo dad badan aaminsan yihiin inay taageero weyn siinayso dowladda Kenya, iyo weliba wixii ka dambeeyey markii dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwii uu hogaamiyo wasiirka amniga Jubbaland oo baxsad ka ah dowladda uu ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo weliba Mandheera oo ah xadka Soomaaliya iyo Kenya. Ha yeeshee waxaa jirta in dhowaan dowladda Kenya ee wafdi hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha dalkaas ay usoo dirtay Muqdisho, islamarkaana wadahadal kooban la yeeshay madaxweyne Farmaajo, kaas oo madaxweynaha Soomaaliya la filayo inuu dhowaan u amabaxo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasna uu wada hadallo arrinta khilaafka taagan lagu xalinayo oo kala yeesho dhigiisa dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaana halkaas ku sugan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo horudhac ah wafdiga la filayo madaxweyne Farmaajo inuu ka tagaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya.
Qodobada kale ee wararkeena ku jira waxaa qeybka xildhibaanada Galmudug ayaa isku khilaafay qodobo ka mid ah dastuurka Galmudug, kaas oo qeexaya xubnaha ka mid noqonaya ama sida loogu mid noqonayo golaha wasiirada haddii ay doonayeen xildhibaanadu qudhooda ay noqdaan wasiiro. Xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi Galmudug ayaa dood adag ka yeeshay gudahooda, loola soo gudbiyey guddoonka codsi ku saabsan in la meelmariyo wax kabedel lagu sameynayo qodobka 30aad ee dastuurka Galmudug oo dhigaya in xubnaha baarlamaanka ka mid noqonaya waa in xubnaha baarlamaanka inaysan qayb ka noqon golaha wasiirada. Xildhibaano ka badan 20 mudane ayaa qaba in xildhibaanada aysan ka mid noqon golaha wasiirada, badise wasiirada laga keeno banaanka. Waxaa jiray xildhibaano badan ayna kasoo horjeeda tallaabadaas ama aragtidaasi, kuwaasoo qaba in xildhibaanada qudhooda ay noqdaan wasiirada.
Kulanka oo ay xaadir ahayeen 48 mudane ayaa waxaa shir gudoominayay waa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo weliba ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad, waxaana dooda ugu badan ee aad ay ku kala aragti fogaayeen xubnaha baarlamaanka. Waxaana badi ee loo cuskanayaa qodobkaasi in wax badan laga bedelo, maadaama xildhibaanada qaarkood ay soo jeedinayaan in ka mid noqoshada golaha wasiirada xildhibaanada ay keeni doonto la xisaabtan la'aan dowladda, sidaa darteedna ay badankood xildhibaanada ay soo jeediyeen in golaha wasiirada laga dhigo dad banaanka laga keenay, halka tiro ayna aan sahlanayn oo aada u badan oo xildhibaanaha ayaa qaba in fursad la siiyo xildhibaanada oo ay wasiirada ay noqdaan. Dooda ayaa ahayd mid ugu dambeyn aan meelna u dhicin lagu kala tegay. Maalinta Sabtida ayaana mar kale lagu madalsan yahay in magaalada Dhuusamareeb ay doodan laga ambaqaado, ugu dambeynna cod loo qaado. Wararka la xiriira tobarihii Arsenal Mikel Arteta iyo weliba antiviruska coronavirus laga helay iyo Turkiga ayna xaalada degdeg ah ku dhawaaqayaan eegi doonaa. Hase yeeshee wararka kale gudaha waxaa kamid ah duqa magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inay la xisaabtami doonaan hay'adaha samafal ee ka howlgala caasimada, kuwaas oo sheegay in badankood aan la ogeyn howlaha ay Muqdisho ay ka qabtaan. Maxamed Bootan ayaa dhamaystiraya.
Maamulka gobolka Banaadir Cumar Filish oo ka hadlay hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa lookalka ah oo deeqaha ka baxsha gobolka Banaadir, kuwaas oo baalmara maamulka, ayaa waxa uu sheegay inay ka baaqsadaan hay'adaha caalamiga iyo kuwa lookalka ah ee u shaqeeya qaabka dhuumaaleysi, islamarkaana waxyaabaha ay ka fulinayaan gobolka ee noqota wax maamulku uu ogyahay, ayna ku dadaalaan inay iska soo diiwaangeliyaan si loogula xisaabtamo habka ay u baxsheen deeqahooda. Hay'addii baalmartana ayuu guddoomiyaha waxa uu sheegay inay u aqoonsanayaan hay'ad sharciga jebisay.
Hay'adaha ka shaqeeya laftooda inaysan wax coordination ama xiriira inayan lahayn, oo hay'ad walbaba uun cidday mucarafla leeda ay toos u contact garaysa, la xiriirto, ay sidaa ula tacaamusho, oo nidaam hufan oo qaab maamuloo jaan go-an inuusan jirin. Haddaba ujeeddada wacahaana waxay ahayd hay'adaha internationalka ah ee adeegyada caafimaad ka bixiya gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir tallaabooyinka iyo adeegyada la qabanayo si isla mid ah oo iska warqaba inay u qaadaan. Hay'addu waxa ay ugu tala gashay inay u qabato yacni bulshada gobolka Banaadir, inay kala xaajooto maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir isagoo gudanaya mas'uuliyaddiisa uu gaarsiiyo ama uu tilmaam ka bixiyo meesha looga baahan yahay adeegaas meesha looga baahan yahay, kadibna uu kormeer ku sameeyo adeegii loo diray, yacni degme hebel ama waa hebel ma gaaray, hadduu gaarayse sidee u gaaray, yaa ka faa'iidaystay, waxaasoo dhan riboorradeed yacni in la diiwaan geliyo, wax la ogyahay ay noqoto. Hay'aduhu ha ahaadeen kuwa NGO-yada oo maxalliga ah ama kuwa internationalka. Maxalli waxa waaye kuwa oo dalka ama localka dheh iyo kuwa internationalka. Waxaa yaabaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah inay maamulka gobolka Banaadir ay la soo xiriiraan, ay yacni iska diiwaangeliyaan xarunta maamulka. Hay'ad u qaabishana jirta diiwaangelinta.
Hay'ado badan oo deeqa baxsha ayaa si wanaagsaneyn u baxsha deeqahooda, islamarkaana aanan gaarsiinin dadkii mudnaa deeqda.
Waa hagaage, markan wararka coronavirus ayaan eegi doonaa iyo weliba saameynta caalamka cudurkan uu ku yeelanayo oo hadda si weyn loogu qaylinayo, waxaana la tilmaamayaa saameynta ugu weyn markan uu ku yeesho wadamada dhaca qaaradda Yurub. Tababare koox ka dheela horyaalka Premier League ayaa laga helay viruska coronavirus, waana tababaraha kooxda Arsenal, tan oo khatar weyn ku ah marka loo eego ciyaaraha horyaalka Premier League. Kooxda Arsenal ayaa laga joojiyay tababarka ay qaadan jireen, iyadoo ciyaartoyda iyo weliba macalimiinta badankoodna la siiyey fursad lagu karantiilayo, maadaama la doonayo in cudurkan uu kusii baaho gudaha dalka. Maanta Jimco ah waxaa la qaban doonaa shir deg deg ah oo lagu arinsanayo kulamada horyaalka Premier League ka harsan. Tani waa niyijab, balse waxaan isbaaraynaa, waanu hubinaynaa caafimaadkiina, ayuu yidhi Mikel Arteta oo ah tababaraha kooxda Arsenal. Waxaan si dhaqsi ah u bilaabi doonaa shaqadeena markii caafimaadkeena uu fiicnaado, laakiin Waa inaan hadda aan joojinaa, ayuu yidhi Arteta oo laga soo xigtay warbixinadan. Waxaa la filayaa in tiro badan oo isugu jira ciyaaryahaano iyo weliba kooxo, shaqaalo iyo macalimiinba la karantiilo kooxda Arsenal ka mid a, kuwaasoo hadda cudurka laga helayo. Caafimaadka dadkan iyo guud ahaanba bulshada ayaa muhiim u ah, taas oo annagana aan diiradda saarayna, ayuu yidhi Final Fintis oo ah maamulka sare ee kooxda Arsenal. Waxaan kula jirnaa wadahadal dadka ay arrintani quseyso si aan uga xalino ama sida ugu habboon aan sameyno. Haddii shaqadayda caafimaadka waa xubnaha shaqaalaha caafimaadka ayna ogolaadaan, caafimaadkiina uu noqdo mid aada u wanaagsan, waa sidaan rabnay, laakiin waa iskarantiili doonaa, ayuu yidhi Arteta. Arsenal ayaa lagu wadaa inay la ciyaarto maalnimada Sabtida ah ay soo socto kooxda Brighton ciyaar ka mid ah horyaalka Premier League, laakiin tani ayaa u muuqata mid baaqan karta maadaama kooxda Arsenal badi ciyaaryahanadeeda hadda laga helay calaa astaamado muujinaya cudurka coronavirus. Ciyaartooyda dhanka ah waa ciyaaryahan dhanka daafaca ka dheela kooxda Man City la yiraahdo Benjamin ayaa asna iskarantiilay kadib markii qof ka mid a qoyskiisa laga helay calaamadaha coronavirus. Saddex ka mid a ciyaartooyda kooxda Leicester City ayaa ayna laga helay astaamaha coronavirus, taasoo muujinaysa in horyaalka Premier League kooxaha ka dheela in si weyn cudurkan ugu fiday. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta cudurkan laga helay ayaa sabab u noqon kara in isbeddel uu ku yimaado horyaalka Premier League. Ugu dambeyn, dowladda Turkiga waxay ku dhawaaqday go'aamo looga hortagayo coronavirus. Xaalado degdeg ah ayayna dowladdu sheegtay in la gelin doono qeybo badan oo ka mid ah ee magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in dowladda go'aan ay ka gaartay laga bilaabay 16-ka bishan fasax la geli doono muddo 3 toddobaad ah iskuullada iyo jaamacadaha waaweyn ee waddankaasi Turkiga. Dowladdu waxa ay sheegtay in xaalad degdeg ay kusoo rogi doonaan magaalooyinka waaweyn Istanbul, Ankara iyo meelaha kale ee Turkidu ay aada ugu badan tahay. Waxa ay sheegtay in la qaadi doono tallaabadan oo looga dan leeyahay ka hortegidda faafidda caabuqan corona intuusan soo gaarin caasimadaha waaweyn ee waddankaasi Turkiga. Hay'adda caafimaadka adduunka WHO ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday in caabuqa corona uu yahay musiibo caalami ah. WHO ayaa muddo isha ku haysay dhaqdhaqaaqyada cudurkan iyo sida degdega ah ee kusii fidaya adduunyada oo dhan, waxayna ugu dambeyn warbixintii soo saartay ku shaacisay in musiibo uu yahay cudurkan. Ururka caafimaadka adduunka ayaa shalay ku dhawaaqay in haatan uu in ka badan 120,000 oo kiisas ah oo COVID-9 ama cudurka coronavirus loo yaqaano oo hadda sababay viruskan, wuxuuna ku baahay 114 dal oo adduunyada ah oo viruskan kiisaskiisa laga helay, sida warbixinta ugu dambeysay hay'addu ay soo saartay. Warkii subaxna saaxiib yaal waa nageynta.